Munaasabadan ay ku qalin jabinayaan dufcaddii afraad ee ka baxday markiska Al-Iqra ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, maamulka, macalimiin, waalidiin, culimo iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan, iyo sidoo kale ardayda ka qalin jabinaysa markiska Al Iqra. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha markiska Al Iqra, Basra Saleebaan Cabdiraxmaan, waxaanay ka warantay ardaydan maanta ka qalin jabinaysa markiska Al Iqra qaybaha ay ka kooban yihiin iyo weliba taariikhda markiska.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa waalidiinta Markiisul Iqraa wal Ijaasaat fi Sanad. Waxaan leeyahay juhdiga aad ku jirtaan Ilaahay ha idinka abaalmariyo dhammaantiin. Maanta waxaynu u fadhinaa dufcaddii afraad oo ka qalin jabinaysa maanta Markiisul Iqraa wal Ijaasaat fi Sanad. Dufcada oo ay ka kooban tahay 102 arday iyo 25 ijaasaadka ah iyo 50 jasariyada ah iyo 50 tufxada ah iyo 115 arday oo ah alqiraa'a walkataaba. Ardayda maanta qalin jabinaysa waxaa ka mid ah arday bil keliya qur-aanka ku dhammaystay. Ardayda maanta qalin jabinaysa waxaa ka mid ah ardaydii ku dhammaystay qaybo kala duwan oo ah qiraa'aadka, ijaasatu Xafsa, riwaayaat mukhtalifa, higaada, dhammaan intaasuba waxay ku qalin jabiyeen sanadka. Wuxuu aan in yar guud marayaa markisku waxyaalaha uu ka inta qaybood uu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay qaybta koowaad yaryarka oo rawdada ah, higaada iyo tarbiyadeeda. Qaybta labaad waa xifdiga qur-aanka oo dad yaryar iyo dad waaweyn u kala qaybsamaa. Qaybta saddexaad waxa weeye muraajaca fil qur-aan, oo qur-aankii xifdiya oo iloobay oo dib loogu soo celiyo. Qaybta afraad wuxuu ka kooban yahay tasxiix, in qofka nudqigiisii la saxo iyo makhaariijtiisii. Qaybta afraad wuxuu ka kooban yahay in la siiyo ijaasaadkii uu qaato, oo markaa uu ku qaato qiraa'atu Xafsa ama riwaayaadka ama qiraa'ada kubrada iyo suqradaba. Wuxuu markisku diyaariyaa dowrooyin bisha Ramadaan ah oo uu ku bixiyo ijaaso.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay culimaaudiin, waalidiin iyo weliba bulshadii kala duwaneyd ee munaasabadaasi ka soo qayb gashay, waxaanay hambalyo iyo bogaadin u direen ardayda maanta ka qalin jabinaysa markiska Al-Iqra.
Kulanadan oo kale markaynu isugu nimaadno, dhallinyarada, ubadka, carruurta iyo hablaha iyo inamadaba in lagu dhiirigeliyo kalgacaylka qur-aanka, hadalka Ilaahay qiimaha uu leeyahay, fadliga hadalka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala in la jeclaysiiyo ayaa asal ah. Waa ciiddoodii, waa farxaddoodii ee aada looga farxiyo. Ag fadhigaa la ag fadhiyo iyo imaatinkaa loo imanayo, waalidku ay u imanayaan, madaxdu ay u fadhido, macallimiintoodu ay u imanayso, ubadkaa yar waxay ku reebaysaa qalbigooda iyo maankooda, waxay ku reebaysaa xasuus weyn bay ku reebaysaa.
Marti sharafta ka soo qayb gashay ee igu ixtiraamtay amase runtii fursaddan siisay wax weyn. Dhammaantiinmana waxaan leeyahay xaqiiqdii aad iyo aad uad mahadsantihiin xaqiiqiyan fursaddan qiimaha leh ee aada siiseen maanta kasoo qaybgalkan xafladda iyada.
Cidda ku dhaqanta Ilaahay kor buu ugu qaada, ciddii ihmaalisa ee maarata yani ka tagtana Ilaahay hoos buu dhiga. Waa xaqiiqo jirta wey.
Dhankooda ayaguna waxaa halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay barteen ardayda maanta ka qalin jabinaysa markiska Al-Iqra.
يا صفوة العلماء والقراء.
أهلا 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 بكم في مركز الإقراء يا صفوة العلماء والقراء.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda maanta ka qalin jabinaysa markiska Al Iqra iyo weliba waalidiintii ku soo tabcay iyo weliba macalimiintii. Waxaana ka mid ah hadaladii wasiirka.
Run ahaantii.
Waxaa farxadii ah waafajinta Ilaahay waafajiyey ama ina waafajiyey intayna halkan isugu timi inaynu ka soo wada qayb gallo madal qur'aani ah oo qurux badan oo tan oo kale ah, inaynu ka soo qayb gallo oo Ilaahay inoo qadaro, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadiyo oo Allah baynu uga mahad celinayna. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan, macallimiinta, culimada halkan inala fadhida ee culimadii Somaliland ah iyo waayeelkii iyo waxgaradkii, aad baan ugu mahad celinaya. Dhallinyarada maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladay ee quruxda badan inay kitaabkii Ilaahay xafidaan ama ay dhexda kaga jiraan iyo mutuunta kaleba, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.